Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaa u bixinaynaa Nasro. Nasro waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal Fartuun. Aniga waxaan rabaa inaad ila taliso adiga iyo asxaabtaada qaaliga ah. Aniga waxaan ahay 26 jir. Waxaan isqabnaa wiil cadaan ah oo Muslin ah. Alxamdulilah, waan isku faraxsannahnay aniga iyo wiilka i qabo. Waxaan isku haynaa saddex caruur ah. Ninkayga waa 28 jir, waana nin maskiin ah. Wax kastoo aan u baahdo wuu isiiyaa. Waa nin caata ah. Dhibka aan qabo waxay tahay saddex caruur oo yaryar isku xijis ah aan dhalay. Waan cayilay. Dadka Soomaalida waxay dhahaan ninka way ka weyn tahay. Waxaana igu dhacday stress, mana ku faraxsanin nolosheyda. Waxaan rabaa ninka inaan iska furo, waayo wax kastoo aan sameeyo ma caatoobooyi. Waxaan qabaa hypothyroidism, daawo ayaan qaataa. 6 bil ka hor qaliin ayaan ku dhalay ilmo. Ila tali, maxaa sameeyaa? Ma aqaano. Ma iskaga tagaa reerkayga? Dadka hadalkooda aad ayuu ii dhibay. Mahadsanid walaal Fartuun. Waxaan kaa sugayaa talo adiga iyo asxaabtaada." Jasaakallah kheyr in aad igu aaminto waxaaga iyo dhibaatadaada. Walaaliga caliso, talo aan ku siiyo. Ninka hadduu kugu fiican yahay, ye alxamdulilah, allahuma baarak, maasha Allah, nin aada wax ka sheeganin aad tiri wuu ii fiican yahay, un guurkaaga aad ku jirto, waayo aada ooga soo baxaysaa? Dad waxay dhahaan maanta hadaa kasoo baxdida guurkaaga, topicada kale waxay noqonaysaa haa nin tusaalaan ku siinayaya. Waxaa la dhahaa waxay guursatay nin ajnabi ah, ninkii wuu soo hay waayey. Hadda markii maaragtay ajnabigii kasoo daashay, yaa guursanaya? Soomaali maxay ku falaysaa? Darararara topicadaasa imaanaysa. Maxaa sameynaya marka? Soomaalinimadaada maa meel dhige? Maxaa sameynaysaa? Guur oo dhan waxaa dhehaysaa ma guursanayo maa dhehaysaa? Like dadku way kaa hadlayaan ilaa aa ka dhimatid. Waa lagaa hadlaya. Markaa dhimatidna, wow, waxay ahayd Nasro gabar la helin, maasha Allah, dararara. Amaanta markaasay kuu bilaabanay. Marka nafsadaada maa iska qaadaysaa? Waa maya. Bil-aadanka iin kuuma waynayaan. I'm sure ninkaaga inaad u qurxoon tahay. Waxaa waaya in aad kalsooni adiga isoo geliso. Waxaa ooga bixi kartaa waxay tahay inaad dadka dhag u dhigin oo hadalka inta ka gelisid, inta kasoo bixisid, ama frustrationka hal mar iska bixisid oo ninkaaga dhibka ku haysta aa u sheegtid. Waxaa tiri jiraan qabaa oo caatada markaas ma aragtay kuma fududaanayso. I think thyroidka qumankaa waxay soo daayaan fat or something like that, I don't know, dhakhtar ma ihi ba. Qofku wuu adkaanaya inuu maaragtay iscaateeyo. Daawadaada laq. Ninkaagaa sida kugu rabo, ninkaaga dhibaatadaada u sheego. Asagiiba hadduu ku dhehaynin iscaatee, isyaal, cause walaalo badanaan aragna ninkooda dhahayo naagteeda waxaan rabaa inaan oga tago, way buuran tahay, iyo ninkayga wuxuu iga tagay waa buurana, waa isbedelay. Saddex caruuraa haysataa oo isku xigto, maba helinba waqtigaa maanta ma aragtay diet iyo wax ku gasho. Cunugii saddexaad hadda waa dhashay, 6 bilood ka horaa tiri qalidaa ku dhashay. Intaa kabsanaysaa waqti ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xoogaha maaragtay Ilaahay awlaada keena, alxamdulilah, laakiin maada helinba waqti aa ku nasato. Marka markaad hesho waqti aa ku nasato, aad ka fikiri kartaa cayilka maaragtay dhaqsi igama degay iyo wax kasta waan sameeyey, ma ii shaqeeyaan iyo because hooyaa taa waxaa nuujinaysaa awlaadii aa isku xixigto. Time ma haysid in maskaxdeeda waqti aad diet ku gasho maada helin. Ninkaaga hadduuna iin kuu yeelayn oo sidaada uu kugu rabo, waxaa waaye kalsooni buuxda inay kusoo gasho. Adaa kalsoonidaas isgeli karto oo isdhihi karto dadkaan markasta way kaa hadlayaan. Haddaad maanta guurkaaga ka baxdo oon guurkeeda maxay oga baxdo waaye oo ninkiigaa ku xumaaday, awalba ninkaas inay guursata ma ahayn, ajnabi inay guursata ma ahayn, doodaasaa imaanayso. Haddaad ma aragtay wax kasta adiga samaan kasta, Ilaahay kheyr kasta hadduu ku siiyo, haddii subagga afka lagu mariyo oon dadkan wax waa helayaan, in waa helayaan, mafahatay? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa wax guurkaaga looga baxa ma aha. Stresska ku hayo ninkaaga u sheego. Ninkaaga dhiirigelinu ku geli karaa. Ninkaaga hadduu ku dhaho "Nasraay, sidaadaan kugu rabaa, waa kugu jeclahay, dadkaan iska daa," waxaa laga yaabaa adigaba inaad ka heshid maaragtay dhiirigelin iyo kalsooni inaad ka heshidaa laga yaabaa xarfaha afkiisa kasoo baxayo. Marka ani waxaa ila haboon ninkaagana dhibka inaad u sheegatid. Ani.
Anigana ujeedid Nimcatul Fashuuqaan ahay. Maalin kasta dadka waa caayaan. Commentka hadda markaan video soo saaro hoos aad ma waynaysid qofku dhaa ayaantan waa barartee ayaantan oo kale jaahiliin waaye. Jidkaa tagaysaa, laamigaa goynaya, qofaa ku arkaa, wuxuu ku dhaha, "Oh, maanta waa isdhintee, maasha Allah." Isla jidkii dhanka kale haddaa goyso, qofaa ku dhaha, "Oh, ayaantan waa naxday." Bil-aadanka saas waay. Kaamirada qof marna way ku dhawaanay, marna way ka fogaanaysaa. Xataa ma yaqaanaan maaragtay furba maaha maskaxda, ma isku aadisa karaan, ma isdhihi karaan maanta camera qofku wuu isku soo dhaweeyey iyo wuu kala fogeeyey. Marka inkastoo la ii yeelo, haddaan maalin kasta aan ku kor maaragtay fikiro, qadka ma soo geli lahayn, waan ka bixi lahaa. Ani shaqsi ahaan uqdadaa iga buuxsami lahayd. Marka waxaa fiican dadka inaad u fiirsatay aa istiraadad ah waxaan jaahiliinta oo aqoonta lahayn maxay tahay. Marka dadka waxaa waaya inaad u fiirisa aad tirahdid ah waa iska hadlayaan. Marka waxaa waaya anigana ujeeda xataa mar waan isfukaaraya. Marka qaar waxaa jiro anoo xarafka uu idhibaayo, waa buuran tahay ay idhibayso, marna ayna idhibaynin. Marka bil-aadanka waa saas. Waxaa fiican un inaa haysatid dad kugu faraxsan sida aad tahay. Marka ninkaaga, lamaanahaaga hadduu kugu faraxsan yahay, dadka kaleta dheg ha u dhigin. Qofkaa la hooyanaysa asaga waa, qofaa reerka la dhisanaysid asaga waa. Asaga hadduu dhibsanaynin saad u eg tahay, adigana inaad dhibsatid ma aha. Dadka kalena warkooda inaad maqashid ma aha. Taladeeda taas waaye. Lamaanahaaga u sheego, guurkaaga ha oga soo bixin. Waxaan guurkaaga haddaa tan oga soo baxdid un wax kale waa la helaa. Waxa kaleeta hadhowda haddaa xalisid, haddana wax kalaa la helaa. Dunida taasay ku shaqeysaa, ma fahamtay? Marka noloshaada wado, farxad isgeli. Markaa maaragtay ilmahaaga xoogaha kuu koraan oo xoogaha break aa qaadatid, markaas dietka ka fikir. Markaas maaragtay daawadaada adoo qaadato, healthy food, exercise, waxaas, ma fahantay? Haddee xataa hadduu caylka kaa dhicin un meesha hadda joogtid ma sii dhaafaysa, ma fahantay? Markaas dadaalkaas muuji hadda, laakiin sidaada ku faraxsano, because qofkii aala joogta hadduu ku faraxsan yahay, dhib inaad u aragtid ma aha. Marka ye kalsoonida waa loo baahan yahay. Kalsoonida muhiim waaye. Kalsoonida isgeli. Saa isku gelinaysid maxaa wixii inaad kusoo celisid. Okay aa tahay, ma foolxumid, sidaadaa lagugu rabaa. Ninaa haysataa, dadkaas hadlaaya nin ma haystaan. Tan kaleeta aan kaa hilmaaman waxay tahay, naag si kastee u yar tahay, markii la isguursado oo xoogaha la isqabo, maaragtay, markasta naagta oo eg inay weyn tahay. Si u fiiri lamaano kastoo gacanta is haystaan, badanaa haddee da-weyn ayna jiran, maaragtay, dadka hadday isku fac yihiin, 26-aa jirta, 28 uu jiraa, badanaa dumarkaa u eg inay weyn yihiin. Laakiin haddii da- weyn camal ninka 12 sano kaa weyn yahay camal, wuu u ekaana inuu kaa weyn yahay. Lakin dadka hadday isku da' yihiin, dumarka markasta da-da dhankaas xoogaa waa lagu riixay, markasta way ka qob weyn yihiin ninkooda. Marka waxnaha u arkine internetka fiifiiri, dumarka dhan fiifiir, ugu fiifiirso. Weynidana dhib ma aha. Maxaa, Allahu akbar. Cayil iyo cayil la-aanba dumarka markaste ninka inay ka weyn yihiin waa loo moodaa hadday isku fac yihiin. Taladeeda intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Ya is adkay, naag nool iska dhig. Waa kaasaa guurkaaga guur kheeraysan Ilaahay ka dhigo, dhibaatadan Ilaahay kaa qaado. Walaalayaal, usoo duceeya. Adinkiina taladaa haysiin, fadlan commentka kusoo qora. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Cabdisamed. Cabdisamed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Sharaf, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabto. Jazaaka Allah kheyr, waa kuu fiicanahay. Runtii waxaa tahay qof aan jeclahay, aadna u taageero. Channelkaagana waan ku xiranahay, hal video xataa ima dhaafo. Waanan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dadka oola taliso. Thank you very much. Walaal, waxaan ahay wiil ku nool qurbaha. Waxaa jirto gabar aan isla socono muddo 3 bil ah. Maasha Allah, waa gabar asturan oo wanaagsan, laakiin dhibaatada ugu weyn ee aan ka cabanayo waxay tahay gabadha aan muddada yar isla soconno waxaan arkay inay iyadu rabin inay waqti ila qaadato, ama badanaa ay rabin inay waqti isiiso. Ma dhihi kari way mashquulsan tahay, waayo waqtigeeda iyo waxay qabato ayaan ogahay. Haddii si loo fiiriyo, anaaba ka waqti yar, sababtoo ah waxaan ahay wiil waqtina shaqaysta, waqtina wax barta. Sidaasna waxaan markasta ku dadaalaa inaan iyada waqti siiyo oo aan iyada waqti la qaato, laakiin iyada ma rabto taas. Dhibta labaad waxay tahay, gabadha isku magaalo ayaan deganahnay, waxaana jira familkeeda ama qaraabadeeda oo iyaguna magaalo noo dhow degan. Marka waxaa badanaa dhacdo inay maalmaha qaar ay familkeeda aado ay waqti lasoo qaadato. Marka ay familkeeda u tagto, totally telefoonka dambe igama qabanayso, ima soo wacayso, xataa 3 ilaa 4 maalin hadday ku qaadato la joogitaankooda. Laakiin waxaan markasta isweydiiyaa sababta aan u wacayo ayada ay iisoo wacaynin, ayna xaaladeeda iga wareysanaynin. Runtii gabadhaas waxaan u arkaa inayna iga fikiraynin sida anigana uga fikiro.
Runtii wax kasto ay jeceshahay waan u sameeyaa, xataa haddaan awoodin, laakiin waxaan isku dayaa inaan ugu yaraan ka farxiyo. Waxaan mar hore ka codsaday inay familkeeda i barto, taas way iga diiday. Haddana waxaa jirto gabar ay la degan tahay ay famil yihiin, iyada xataa i baraan dhahay, way diiday. Runtii gabadhan waan fahmi waayey. Sidaasay tahay waan jeclahay, waana u dulqaataa wax kastoo samayso. Iyada shaqsi ahaan uma xumo, laakiin dabeecad ahaan ilama wanaagsano siday u dhaqmayso. Abaayo, maxaa igula talin lahayd? Adigase haddaad booskayga ku jiri lahayd, maxaa sameyn lahayd? Adiga iyo asxaabtaada talo deg deg ah ayaa niga rabaa. Waan ku salaamay abaayo, magaceyga ii qari. Don't worry, magac kalaan kuu baxsaday. Walaal macaan, aniga taladan kusii karo shaqsi ahaan, xataa booskaaga haddaan ku jiri lahaa, horta ani laba fiilaa iskee taabato. Dabiicad xunaan leeyahay. Dadka waxay mudaan dabiicadeed inay fiican tahay, laakiin finish, gubataa, khalaas, khasaaro socoto. Laba fiilaa iskee taabi lahayd. Qofka markasta aan wacay ee soo wici lahayn, go-aan markaasaan ka gaari lahaa, aan dhihi lahaa finish, ma wacanayo. Waad iga fiican tahay, waad u dulqaata, because meesha jeceyl iyo rabidaa jirto. See adiga jeceyl iyo rabid kugu jirto aa ugu dulqaadanayso, ayada hadday ku jiri lahayd way kusoo raadsan lahayd. Meesha waa inay kaaga muuqataa inuu qofkan ku rabin, si kastuu qofka busy u yahay, si kastoo u daalan tahay. Tusaalaan ku siinaa, ani qof jecel gala ma ihi, laakiin tusaalaan ku siinaya waxay tahay si kastaan u daalanahay, shaqo kastaan ka imaado, hadduu jiro musalsal markaas ii socdo un, musalsalkaas meesha ay ahaataba waa ku cariirinaa, ama 5 daqiiqa aan ka fiirsado ama 2 daqiiqo aan ka fiirsado, because musalsalkii waa rabaa inaan fiirsado, waa waxaan jeclahay, waxaan jeclahayna waqti uma waanayo. Sidoo kaleeta ayada hadday ku rabto oo rabidda ay maaragtay isku mid tahay, saa adiga adoo busy ah wax baratid oo shaqaysid aa waqti ugu raadinaysid oo u rabtid waqti inaa oo la qaadatid, ayadana waqti ay ku geli lahayd. Meesha hadda waa inay kaaga muuqataa adiga inaa rabtid. Tan kale ah ayada iin ugu yeelaynin waxay tahay 3 bilood waa xiriirka. Badanaa dadka 3 bilood dadka iskuma baraan. Ninaa 3 bilood la hadlaysid, way yar tahay inaad familkaaga intaa wacdid aad tiraadid ninkan barta, because markaa qofka qof baraysid ama waalid baraysid, waa qof aad maaragtay go-aan kasoo gaartay, aad tiri waan guursanayaa, mustaqbalaan ka rabaa. Heer ee gabadha ku tiraado maantay mustaqbalaan ku rabaa, uma maleymayo meesha inuu jiro, because maba kusoo raadsanayso, soo maaha? Marka wixii waxaa waaye isbarasho. Marka isbarashaa socoto, isbarashada markay maaragtay meel fiican la gaaro, dadka ay isfahmaan, aa dad kale isbarbaraa. So inay ku tiraahdo ma ku rabo inaan ku baro waalidkayga ama saaxiibteeda, taas inay qalad uguma yeelayo, laakiin waxay qalad ku leedahay waxay tahay saa u xiriirisid kuuma soo xiriiriso. So laba waxaa sameyn kartaa: in aad isku sheegtid rabida kugu jirto adiga inay ayada ku jirin, ya oo ama aa waqti siisid ama aa uga dhaqaaqdid. Markaan optionku ku siiyey waqti c, waxay tahay 3 bilood aa hadlaysiin. 3da bilood dad ka badan ay ku qaadataa dareen inuu soo galo, dadna wax ka yaray ku qaadataa. Hal maalin dad dhahay waa arkay hebel waa ku jeclaaday ama heblaayo waa ku jeclaaday. Baniaadanku way kala duwan yihiin. So sideeda kaleeto waxaa tiri way fiican tahay, dabeecadeeda way fiican tahay, markaa isla hadlaysiin way fiican tahay, laakiin waxay ku xun tahay waxay tahay markay reerkeeda tagto kuma soo wacdo. Waxaa laga yaabaa dhaqanka inay leedahay markaa reerkeyga la joogo ma rabo inay ogaadaan nin inaan la hadlayo, aaraheyga inay ogaadaan ma rabo. Taasna inay jirtaa laga yaaba. Ogaa waxaa u raadinayaa excuse, because waxaan aaminsanahay haddaa xataan ku dhaho maanta ka tag gabadhan, inaadan ka tegaynin, because xiriirka wuu cusub yahay. Waxaa dhahaysaa, oh, like waa usii dulqaadanaa, waa u yeelaa, because rabidaa jirto. Talada meeshaan kusoo gabagabeynayo waxay tahay labadaas option ay haysataa, walaal gacaliye: in aad siisid waqti oo aad u kaadisid oo aad tirahdid okay, 3 biloodaan isnaqaanaa, waa waxa aan sameyn lahaya haddaaba dabeecadeeda saas u fiicnaa lahayd. 3 biloodaa isnaqaanaa, saddex kalaan ku darayaa. Haddeena qofkan wax iska bedelin oo ayada ayna isoo raadsanin oo saa aniga u raadinaya ayna ii raadinaynin, xiriirkaas waa soo jari lahaa. Waqti qabso, waqti meel maskaxdaada ku rajis gareyso, gabadhaana hal mar la hadlo, iska canaano, seena ayadana maaragtay u arkin waxaan ay sameynayso inay habboon tahay. Waxaa ku dhaysaa, waa waceysaa: "Axadoy, walaalay gacaliso, ani adi waa shukaansanaa, ani 100% dadaalaan geliyaa xiriirkan, adigana waxaa iisoo celisaa 30. Marka waxaan ka dareemay rabidaada inayna badnayn. Walaalay gacaliso, waxaan ma bedeleynaa oo future muu jeedaa, lamaanimadan ma sii wadeynaa ama meeshaanaan ku gooyaa?" Haddii ayada markaas ku siiso excuse oo ani waa kaa helaa, laakiin dareen badan hadda ma isoo jiro, markaas maskaxdaada waxaa ku rajis garaysanaysaa bal 3 bil ugu daro, 3da bil kale haddii isku bedelin Khalaas, gubataa usoo wada xir. Haddii isku bedeshana waa wixii la rabay. Waxaa ka dareemi kartaa qofka niyadiisa warkuu ku dhaho. Hadday ku cajibin waxay ku tiraado, ee ku tiraado camal oo aniga rabid badan iguma jirto hadda, ma rabo serious inaan noqdo, kilaa fulaan kilaa fulaan, kuma rabto, sunkaa dhexda ku dhuuqsanaysaa. "Asalaamu calaykum walaal, maxaa lagu daraa?" Waxay ku dhahaysaa, "Wacalaykum asalaam." Qab, telefoonkaa daminaya wa. So ani saasaa sameyn lahaa haddaa ahaan lahaa qof fiican, laakiin qof fiican ma ihi. Waxaa tiri kabaha gasho, iska dhig inaa maaragtay booskayga ku jirtid. Booskaaga haddaa ku jiri lahaa ani, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Markaasaaba 2 maalin qofka markuu iga maqan yahay uuna hi iyo hello i soo dhihin, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam," anaa isku darsan lahaa. Qab, block dhac, Instagram block, Snapchat block, meel kasta block. Qofka kaleeto Ilaaha kheyrka badiyo muugido ya saasa sameyn lahaa. But anyways, ani taladeeda waa taas. Intaa kusoo gabagabeynaya. Walaalayaal, idinkiina taladaa walaalkan u haysiin commentka ugu soo qoraa, usoo duceeya dadkan oo dhan Ilaahay farad inuu u furo kheyreysan, dhibka ka qaado, kalgaceelka keliga maaragtay laba ooga dhigo, u fududeeyo caafimaadkooda inuu taam noqdo, wax kastoo ay jecel yihiin Ilaahay inuu maaragtay u aqbalo. Usoo duceeya, anina ducada igu dara. Waa kasaa. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan igu saaciday inaad like-ta ii taabto, subscribe taabo saa ugu soo biirtid walaalahayga. Maxaa kaloo la dhihi jiray? Yeah, share gareeyo ummadiina Facebook iyo meelahaas iyo waa kaasaa. Marka qaraabada lagu salaamo. Adios.